Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkeena Shanka Trading Forum. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like saar, siina share garee si uu gaaro asxaabtaada. Sidoo kale kusoo bir Telegram pagekeena Shanka Trading Forum. Insha Allah maanta muuqaalkan waxaan oga hadli doonaa ama waxaan ku falanqeyn doonaa gold ama dahabka, meesha uu marayo, xaaladiisa iyo waxa aan ka filayo. Sidoo kale waxaan oga hadli doonaa oon ku taxliilin doonaa DXY ama doolarka Mareykanka, oo aan runtii ognahay DXY iyo gold inay badanaa negative correlation leeyihiin, ama haddii mid lasoo daadiyo in ay mid kale lacagta gasho, oo yacni haddii doolarka uu qiimihiisa hoos u dhaco ay ka dhigan tahay inay dadka lacagtooda gelinayaan dahabka, haddii dahabka uu kacana, haddii dahabka uu hoos usoo daatana ay ka dhigan tahay inay dadka lacagahooda ama doolarka uu xoogeysanayo ama uu awood yeelanayo. So haddii aan fiirino, waxa aan ku bilowno weekly time frameka gold. Runtii waxaan arkaynay gold inuu laga soo bilaabo 2023 ilaa iyo haddeer uu uptrend ahaa, uu mar walbana sameysanayay waxaa loo yaqaano higher high iyo higher low. Aan u jeednay inuu suuq uptrend uu ahaa. Haddeerna aan u jeednay inuu maxaa la dhahaa, weekly time frameka haddaa fiiriso, 5 week ka hor ama 4 week ka hor aan u jeednay inuu suuqa all time high cusub soo samaystay, halkaasoo uu gold gaaray 3495 oo ah all time highgiisi. Kadibna aan u jeednay in lasoo daadiyey, haddana uu dhaqaaq kala samaystay. Runtii marka gold haddaan marka jihadiisa guud eegno, horta waa runtii waa uptrend, oo weekly time frameka waa uptrend. Okay, haddaan marka u imaano daily time frameka, runtii daily time frameka waxaa waayo gold waxaa iga muuqata laftirkiisa inuu uptrend yahay, balse inuu yahay short term downtrend. Oo haddaan fiirino jihadiisa guud, haddaan fiirino, waxaa ku jirta naqshadan weyn oo loo yaqaano symmetrical triangle, oona ah naqshad bilateral ah, mar walbana dhinac loo jibiyo uu suuqa aado. Balse aan filayo haddii lasoo daadiyo suuqa inuu meeshan mar kale ka dhaqaaqi doono, oo intuu soo cuskado zonekan 3100-ka kadibna ka dhaqaaqo. Hadduu naqshadan soo buuxiyo marka, hadduu kor u jebiyana aan arki karno inuu sii dhaqaaqo, haddii uu soo jabsadana gold aan arki karno ama aan ka fili karno inuu dhaqaaq dhinaca hoose aan ka aragno. Runtii marka taas waxaa waaye jihadiisa guud. Sidoo kale waxaan u jeedaa ama aan u jeeday gold in zones aad u waaweyn ay meeshan ku jiraan daily time framekiisa, halkaasoo aan u jeedno haddadeer in loo soo wada aan filayo zonekan oo ah 3100-ka in loo soo wada aan filayo, maadaama aan u jeedo meeshan inay igu jirtay naqshad rising wedge ah, oo aan u jeedno haddaad fiiriso in lasoo jibiyey oo naqshadii inta lasoo buuxiyey 70% kadib break lagu sameeyey. Haddeerna aan arkayno naqshad kale oo falling wedge ah inuu wado, oo haddaan tagno 4 hour time frameka aan si fiican u arki karno naqshadaasoo weli hadda forming ah. Haddaan marka si fiican u ballaariyo, waatana, oo haddaan aan u jeedno naqshadii hore ee lasoo jibiyey ee ahayd rising wedgeka, aan u jeednay markuu suuqa meeshaan tagay in aan ka aragnay divergence, kadibna suuqa uu lasoo jibiyey. Aan arkaynana haddaan in naqshadii naqshad kale ay ka samaysmatay oo ah falling wedge, taasoo aan filaya haddeer in suuqa lasoo daadin doono. Haddii marka uu naqshadan soo buuxiyana, mar kale aan arki karno inuu break and retest inta sameeyo aan dhaqaaqa arki karno. So gold waxaan dhihi karnaa marka mixed feeling ayaa ka muuqda oo isugu dhex jiro labadiisa time frame, midna inuu bullish yahay, midna ay bearish tahay. Balse aniga aan u badinayo gold inuu maxaa la dhahaa, meeshan naqshadan inta uu soo dhammaystiro ama naqshadan falling wedgeka intuu soo dhammaystiro kadib la jebiyo, la dhaqaajiyo, meeshaas intuu regular weyn kasoo sameeyo, aan filayo kadib inuu daadasho aan ka arki karno, oo haddii zonekan lasoo jibiyo aan arki karno kow dhaqaaq dhinaca sare ee kadibna daadasho aan ka fili karno. Sidoo kale waxaan ujeednay Gaussian channelka oo asagana na tusaayo haddeer inuu taagan yahay meel support ah, taas resist eh, sorry, taasoo aan ka fili karna hadda gold inuu daadasho uu samayn doono ama wiigan, maadaama hadda wiigan uu xirmi doono, kadibna wiiga xiga aan arki doono inuu daadasho ama ku furmo ama wiiganba ay daadashada sii bilaabato. So runtii marka gold taxliilintiisa ilaa time frameka 4 hour time frameka waxaa iga muuqata sidaas oo ah: kow, inaan filayo in naqshadan lasoo buuxin doono falling wedgeka ah, kadibna la dhaqaajin doono. Haddii marka falling wedgekan lasoo buuxiyo kadib la dhaqaajiyo, runtii waxay ku aadi doontaa meesha laga soo celinayo aan filayo meeshan oo ah trend lineka awalba la geeyey, oo aan ujeedno kow in laga soo celiyey markaan Mar labaad laga soo celiyey, mar saddexaad la gaari waayey, markaana hadduu tagay in laga soo celin kara ay u badan tahay, kadibna la keeni karo, maxaa la dhahaa, meeshan oo ah 3100-ka. So areada 3100-ka runtii aad ayay iigu tahay area aan isha ku hayo oo aan filayo suuqa in, maxaa la dhahaa, la keeni karo haddii ay, maxaa la dhahaa, aan aragno dhinac daadasho dhinaca hoose. So gold marka inta uu xaaladaas ku jiray ama uu dhaqaaqan weyn oo dhinaca daily time frameka uu ku jiray, haddii aan fiirino sidoo kale DXY aan isla fiirino maxay sameynaysay. DXY waxaan u jeednay laga soo bilaabo January 2025-ta ilaa iyo hadda inay daadasho samaynayso. DXY qofkaan aqoonin waxaa waayo indexka lagu cabiro doolarka Maraykanka. Haddaad fiiriso marka meeshan waxaan u jeednay inuu laba zone u dhexeeyo, support resistancegan uu u dhexeeyey since laga soo bilaabo 2022-da oo aan arkayna inuu ku dhex wareeganayay. Haddeerna markii u dambeysay ee suuqa uu tegay, maxaa la dhahaa, DXY, maxaa la dhahaa, areadan 110-ka, kadibna uu soo samaystay ascending broadening wedgekan, kadibna iyo sidoo kale rising wedgekan lasoo daadiyay, aan arkayna in xasuuqi meeshan lagu keenay. Haddeer marka waxaan u jeednaa sidoo kale in uu DXY isku diyaarinayo dhaqaaq, oo hadda haddaan fiirino meeshan waxaan uga jeednaa inuu wax double bottom u eg inuu samaysanayo ama forming double bottom inuu meeshan ku jiro ayaan u jeednaa, taasoo ay macquul tahay haddii uu shaqeeyo double bottomkana in DXY aan arki karno haddii uu dhaqaaqo, kadibna meeshan zoneka ku jiro uu jebiyo, change of character intuu meeshan ka dhaco, kadibna aan arki karno gold inuu break and retest ku sameeyo, oh sorry, DXY aan arki karno inuu mar labaad lasoo taabto areadaas, taasoo marka keeni karta DXY hadduu xoogaysto ama dollarka Mareykanka, waxay ka dhigan tahay gold waxaa macquul ah inaan daadasho ka aragno dhinaca hoose oo ay macquul tahay ayadana. So DXY marka haddaan weekly time framekiisaan joognay dailygiisa tagno, dailyga runtii waxaan uga jeednay wax divergency ah oogama jeedno. Waxaan uga jeednaa in suuqi double bottom qurxan uu diyaarinayo. I think double bottomkan inuu shaqayn doono oo ay noqon doonto sidaan sheegay inuu meeshaan tago, necklinekan haddii la jebiyo, retest lagu soo sameeyana, uu suuq dhaqaaq aan ka arki karno, aan arki karo inuusan zone kale celin karin, zonekan oo mini zone ah, laakiin major zonekan mar labaad si toos in loo geyn karo ay u badan tahay. So goldina sidaas ayaa asagana, DXY na sidaas ayaa iga muuqato runtii. Markaa suuqa isha ha lagu hayo. Haddaad tahay forex trader, isha ku hay suuqa. Hana hilmaamin inaad Shanka Trading Forum madasheena ay bixiso cashiro xitaa forex ah, crypto iyo stock. Haddii aad u baahan tahay ama koorsooyin aad xiiseynayso ama rabto inaad lagu baro suuqyadan financial marketka, kusoo biir Telegram pagekeena Shanka Trading Forum. Telegramkana waxaa idiin soo dhigi doonaa linkiga ugu horeeya ee commentiga. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.